Xildhibaan Jamaal Cali Aadan Jaah oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdiyo golahooda ugu baaqay in miisaaniyadda qoondadooda lagu daro ciidamada madaniga ee ku sugan galbeedka gobolka Sool iyo gobolka Buuhoodle, islamarkaana ciidamadaasi la qarameeyo. Wuxuuna ka warbixiyey kulamo kala duwan oo arrimahaasi ku saabsan ay la yeesheen madaxweynaha.
Runtii maanta waxa weeye dee waa maalin runtii taariikhi ah oo maalmaha kale ee ummadda Somaliland runtii ka turjumaysa midnimadooda ka mida. Golaha wakiiladu runtii dee maanta halkan wuxuu waajibkiisa ka gutay xeer uu horena 30-kii bishii Sebtembar ee 2023-kiina dhaaftay uu cod aqlabiyada sidan maanta oo kale ku ansixiyey ayuu maanta runtii waajibkiisa ka gutay. Arrintaasi waxay ina tusaysaa in la qaaday dhabbadii doorashada oo dalku runtii sidii uu uga dhici lahayd doorasho, runtii doorashada oo muddo dheer laysku khilaafsanaa. Ilaahay mahadi weeye in maanta laga heshiiyey, arrintaasina lasoo afjaray. Arrinta kale aan doonaya maanta inaan halkan ka hadlo waxa weeyaan, markaa taa intaasaan ku dhaafaya, ayaa arrinta kale aan rabo inaan ka hadlaya waxa weeye, maadaamaan ahay anigu xildhibaan laga soo doortay gobolka Togdheer, anigii xildhibaano kale waxaanu safar ku baxnay oo aanu tagnay deegaanada bariga oo runtii waxa weeyaan ay ka jireen muddaba eriyada la ogaayo sidii intii 25-kii August wixii ka dambeeyey deegaanada runtii ay ku jireen xaalado runtii kala duwan oo dagaallo kala duwanina ay ka dhaceen. Waxay dadka reer Somaliland wada ogaayeen in shacabka deegaanada Qorulugud, Buqdharkayn, Gowsaweyne iyo jiidahaasoo dhammi runtii waxa weeye oo ku dheeraran oo dhammi runtii ay dadkaasi is-abaabuleen. Waxaynu ogeen runtii in madaxweynaha uu arrintaas soo dhoweeyey oo uu yidhi runtii waan taageersanahay ciidanka madaniga ah. Arrintaas waxaa iyaduna jirtay runtii waxa weeyaan markii ay ciidamadii Somaliland iyo runtii waxa weeyaan dee dagaaladu badani dhaceen, dhibtii dhacday waxay kaliftay inay saamayn eriyada iyo dhulka ay ku yeelato. Waa kii madaxweynuhu runtii waxa weeyaan arrintaa dee aad u soo dhoweeyey. Madaxweynaha annagoo xildhibaanada gobollada bariga laga soo doortay in badan oo ka mid a madaxweynaha arrintaa waanu kala fadhiisannay. Waxaanu madaxweynaha uu runtii aanu u soo jeedinay in maadaama miisaaniyadda waddanku ay marka miisaaniyadda la keeno ay runtii marka hore xagga xukuumadda hindisuu ka yimaado, golaha wakiiladuna marka dambe wixii uu ku bedelayo iyo arrimaha uu leeyahay iyo wixii isbeddel ku sameynaya hadduu saa ku raacayo. Madaxweynaha waxaanu u sheegnay in arrintaasi ay tahay qasab dadkaa in la taageero, maadaama madaxweynaha qaranku uu mas'uul ka yahay difaaca ummadda oo isaga mas'uuliyadda iyo difaacidda dalka iyo dadkiisuba waxay saaran tahay iyo diintiisuba madaxweynaha Somaliland bay intuba saaran tahay. Isagaa u dhaartay, isagaana la doonayaa runtii inuu arrintaa hormood ka noqdo. Waxaa nasiib darro ah oo ayaan darro ah inuu madaxweynuhu arrintaa iska ignore gareeyey oo aanu arrintaa wax dareena siinin. Miisaaniyaddaa maanta taalle sabtidii golaha wakiilada loo soo gudbiyeyna haba yaraatee aanay ku jirin wax dareen tusaaya inuu la shaqaynayo dadka. Miisaaniyaddu waa main documentka uu qaran leeyahay ee waddanka sanadkii mar soo mara. Waxaanu isweydiiyey madaxweynuhu goorma ayuu arrintaa wax iska weydiin doonaa, ka fekeri doonaa, isagoo sanadkiisii u dambeeyey ku jira oo miisaaniyaddii u dambeysay ee uu soo sameeyey xukuumaddii soo samaysay ay tahay oo wixii uu hambeliyeynayay ee uu taageersanaa aanu meela kaga xusin. Sidaa daraaddeed waxaan u soo jeedinayaa mudanayaasha golaha wakiilada in ciidamada difaaca ee runtii waxa weeyaan dalkooda difaacanaya ee deegaankooda gaarkaa iminka jooga ee difaacaya ee runtii waxa weeyaan aan cidna duulimaadka ku hayn in miisaaniyadda qaranka golaha wakiiladu waajibaadkiisaga guto. Oo madaxweynuhu hadduu arrintaa lumiyey oo wax danayna siin waayey, in golaha wakiiladu waajibkiisa ka guto, ciidamadaa la qarameeyo. Dalku ma yeelan kara laba ciidan, ma yeelan karo. Dalka Somaliland ma yeelan kara laba ciidan, ciidan maleeshiyaad ma yeelan kara. Ciidankaa waanu u tagnay, waxaananu u soo ballan qaadnay inay ciidan qaran noqonayaan. Golaha wakiilada waxaan leeyahay maanta waajibaadka aynu gudanay ee taariikhiga ah may dhammaan hawshii. Arrin kaloo muhiima inoo taalla, miisaaniyadda aynu gacanta ku hayno waa in dadka xaaladooda caafimaad la eega, hadday Qorilugud tahay, hadday Buqdharkayn tahay, hadday Oog tahay, hadday Gowsa Weyne tahay, hadday deegaanadaa tahay. Maanta waa in xaaladooda si gaara loo eega oo cusbitaaladooda iyo goobaho ambalaasyadooda iyo goobahooda caafimaad iyo ciidamada iyo hubka ay dadku masaakiinta ah ee shacabka ah ay isu geysteen ay ku difaacanayaan iyagoo aan cidna weerarayn ay difaaca ugu jiraan. Arrintaa waa in miisaaniyadda qaranka lagu daraa, waa in ciidamada la qarameeyo ay ciidamo qaran noqdaan. Mudanayaasha Cod dheer baan ugu soo jeedinayaa arrintaa. Xildhibaanadii kalena dareenkaa wayla qabaan ee runtii waxa weeye safarka nagu weheliyey iyo kuwa kale golahaba. Intaan dareenkaa qabina waxaan leenahay arrintaasi waa arrin maanta xujo weyn oo golaha wakiilada hor taalla, ummadduna ay kula xisaabtami doonto.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.